Ninkan marka sida uu sheegayo, wuxuu yiri naagtu wiilka yar mar walba uu rabo inuu ila sheekaysto oo ila hadlo, waxay ku dhihi jirtay, "Shh, tartiib, aamus, ha hadlin, ha sheekaysanin." Markii iga tegay 2 maalmood kadib ayay ahayd, uu yidhi, waxaan jariidada amase joornaalka aan ka arkay wiilka yaree wantedka ah amase missing personka ah eeba la raadinayo inuu yahay wiilkii yaraa oo naagta Iiraaniyadda ahayd ay wadatay. Okay, marka ninka la weydiiyey nambarkii gaariga, waa la raadiyey. Ma yacni shayga la yaab kale qisadan ayaa waxay tahay nambarka gaariga xataa haddii la helay, sida haddana loo waayay naagtii still ay missing person ayada xataa ay u tahay. So qisadan anu waa ku wareeray. Adiga daawada, bal dhegeyso, ra'yigaaga commentiga igu reeb sida aa u aragtay, sababtoo ah waxaa la yidhi caqliga adig kugu jirin walaalkaabuu ku jira. Marka commentiyadiina iiga faa'iideeya, aan aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqd wanaagsan walaaladeyda, waana walaashina Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad igu cusub tahay, soo dhow, gacmo furan familigayga kusoo dhawow. Subscribe noo saar, gambaleelkana furo, like-na saar videoga, sina share gari family asxaabtaada la wadaag. Haddaad ka mid tahay Hodan familyna, daawada, soo dhow, gacmo furan. Waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga iigu daawanaysid, like-ta saarsid, commentiga quruxda badan leh ee dhiirigelinta leh ee run ahaantii marka aan arko aan energyga ka qaadayo, aadaa idinkaga mahad celinaya, waana idin jeclahay. Ilaahayna haykiin xafido meel walba adduunka ka joogtaan. Like-na saara, like fara badan iska saara, free maahano, saara like, siina share garay. Waa ujeedin, maasha Allah, haddee toole 100,000, 2000 iyo waxyaraa ka dhiman, intaasna waa la gaari doonaa. Kolley wiigana idinka filaya inaa i gaarsiin doontiin insha Allah. Maanta waxaan joognaa Spain. Hodana Spain kasoo sameyna si wanaag. Waxaa helay qiso Spain ka dhacday, laakiin by English. Inta qisadaas aanan tegin, asxaabe, been ma idiin sheegaya, maanta culaysaan dareemoyaa. Yacni waxaa u muddaa in neefta igu dhegantahay oo kale, yacni neefta aan qaadanaya i dhibayso, wax kale ma ahan. Qiso maanta gabar ayaa ila soo wadaagtay ahayd, walaasha ah, idinka mid ahayd. Maanta horta way naga hooseysaa, Allaha u naxariisto. Qisadaas calooshayba i hurisay markaan koo maqlayba, caloosha i hurisay ahayd. Kolley detailskeeda iyo sida ay ku dhammaatay iyo wixii qofkii ka dambeeya, qofaa ka dambeeyo iyo qofkii ka dambeeya, waxa dhan insha Allah caawa ayaa live soo geli doona hadduu Ilaahay qadaro, waana idinla wadaagi doonaa. Soo caawa marka ay Hargeysa tahay 9-ka habeennimo amase fiidnimo, Soomaaliyana ee tahay amase Muqdishona ee tahan ka wadaa, sorry, Muqdishona ee tahay 3 saac habeen, UK-na ee tahay 1 saac habeen, Yurubtan kalena ee tahay 2 saac habeen ayaan soo geli doonaa live. Soo gambaleelku hadduu kuusoo dhici waayo, daawade, channelkayga imaaw, waayo dadka badanaa ma gaarsiiyo YouTube-ka systemkiisa saas ah. Marka livekaas iyo ku dhaafin, waa idiin baahanahay, waa idiin baahanahay, ama idin dhahay weli waa idiin baahanahay, waa idiin baahanahay. Caawa livekiyaan idinka waayin, hanoo bilaabato. Qisadan run ahaantii waxay dhacday 1986-dii markay taariikhdu ahayd, 24-kii July ayay dhacday. Qisadani waxay ku socotaa, aan barano, saddex qof ayay ku socotaa. Waa aabbo, magaciisa waxaa la yidhahdaa Andrie Martinez. Maamadan waxaa la yidhahdaa Carmi Gomez, magaceedaas Carmi Gomez. Canuga saddexaadna Akhwan Martinez. Akhwan Martinez waxaa waaye marka sheekadeena batalkiisa amase qofka eeba ku socoto. Okay, familigan family waxaa waaye asal ahaan Spanish ah, yani jinsiyad kale kuma jirto. Waxay deganaayeen magaalo la yidhaahdo Iqliim Basic, magaca magaaladay deganaayeen asaas ah. I hope inaan sax u dhahayo magaca Iqliim Basic. Magaaladaas ayay deganaayeen, ay kusoo barbaareen. Marka hooyadii aabo halkaas wiil keliya ayay dhaleen, yacni caruur kale uma aysan joogin. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wiilka yar marka iskuul ayuu dhiganaya. Aabihiia marka wuxuu ka ballan qaaday ahayd maamo magaaladu maamo, yacni hooyadii hooyadeed, ha hooyadii hooyadeed, yacni ayeeyadii Ikhwaan, canugeer qisadanba ay ku socoto, hooyadii oo deganeed magaalo la yiraahdo Sumasara, Sumasera magacsaas. Maamada marka ayeeyada canugeer, ayeeyadii hooyadii hooyadeed, Sumasera magaalo la yiraahdo ayay deganeed. Marka aabihii wuxuu ka ballan qaaday ahayd sanadkan haddaa dhibcaha iskuulka dhibco fiican aa keentid, waxaan ku geyn doonaa Sumasera oo ay degan tahay Ikhwaan ayeeyadii. Okay, canugan marka semesterkii markuu dhamaado ku yidhi, "Hayehe, point fiican ayaan keenay, halii geeyo de saa ballantii ay iga qaadeen." Okay, midna aan idinkaga digo: caruurta marka aa ballan ka qaadaan, ballanta u oofiya, se ayaguna u bartaan in ay ballantu tahay wax weyn. Wa ufuu bilahdi ina axd Allahi kaana mas-uula. Yani diinteen waxayna faraysaa inaan ballanta aan kasoo baxno. Weligaa qof haddaa ballan ka qaadid, kasoo bax ballantaas. Marka aabihi wuxuu ku yidhi, "Oh, why not, waa ku geyna, isdiyaari haddadan." Habeennimadii marka se la sheegayo way casheynaya inay ahayd. Wuxuu ku yidhi isla beri tooleba ayaa baxena. Marka magaalada Iqliimbas iyo Sumaseera muddo yaroo masaafadan badnayn ayay isku jiraan se la sheegay, adu saacada leh loo kala socdaa. Wuxuu ku yidhi, "Waa ku geynaya, isdiyaari." Canug yara dharkiisuu diyaarsaday, familiga isdiyaariyeen, waxay baxeen. Marka markay saacadu tahay around 4, 4 maahan, adu 10-ka subaxnimo amase 4 saac subax saa u fahantidbo ayay baxeen. Kadib jidka marka highwayga ay koreen, aabahan marka wuxuu watay gaariyaasha caadigan anaga wadana ma ahan. Gaarigana sawirkiisa aa ujeedi, magaca u taqaanid commentiga iigu soo sheeg saan u fahma, anigana aa idinkaga faa'iido, because macalimiintaydaati waa ogtiin, soo ma? Okay, gawaaridan oo kale waaweenka Sinotraga aqaana ma iskarogo, laakiin kan camal ma aqaani wax la dhaho. Commentiga shaaxnad waa u aqaana af Carabi, laakiin af Soomaali iigu soo sheega saa u taqaaniin. Gaarigaanu marka aabuhu watay, aabuhu marka wuxuu rabay ahayd, wuxuu waday aashito. Aabahan marka gaariganba aslan wuxuu u gatay in uu ku shaqeeyo oo aashitada Iqliim Baaskaas ilaa Sumaseera ilaa iyo Madrid oo geeyo oo aashitada oo gaarigan adu gaari business uu u gatay ayay ahayd. Aabahan marka rar ayaa saarnaa, saa u fahanti af Soomaali, rar ayaa saar. Rarkaas waxaa waaye inuu aashitadan geeyo Sumaseera ilaa iyo Madrid oo sii geeyo. May fahmaysaa? Aabihii marka subaxnimadii uu baxayay, dhulku wuxuu iska ahaa dhul yani perfect ah, roob ma da-eynin, dabayl ma jirin, yacni caadi cadceeda iska jirtay, maasha Allah ahayd. Laakiin aabahan sida la sheegaya, yani gaariga muxarigka oo meesha gawaarida laga control marka la dabagalayo, waxaa la sheegayaa 10 ilaa iyo 10, 10 ilaa iyo 12 jeer inuu gaariga aabuhu kolba istaajinayay, masaafada yar markuu socdoba inuu istaajinayay, taasoo reasonku istaajina ilaa iyo maantadana hadlaayo la fahansanay reasonka keena inuu gaari weatherkiisu meelay fiican tahay, jam aysan jir amase gawaari badan jidka aysan mareynin. Adu kuley wax rabaaniya waaye, anigu kuley taas ma fasiri karno, gaaladii aaba isku dayda inay fasirto, fahmi waayeen. Almuhim, gaarigii marka aabahan controlkii ayuu dhumiyey. Gaari marka kasoo hor saan isku dhaafayeen ayuu gaarigu geli rabay, aabo waa ku leexiyey, wuxuuba ka dhacay haadaantii amase yacni gawaarida badanaa highwayada Etoobiya iyo aan arkay waxaawaaye kuley way yaqaanin dadka badanaa. Jidkan oo kale marka aa maraysa hoos waxaa waaye, geeskan kale marka aa fiirisid haadaan waaye. Sida marka loo socdo Harar ama Jigjiga oo kale, marka loo socdo Bahardaar oo kale, adu jidkaasoo kale u ahaa jidka uu aabahu marayay. Marka jidkii haadaantii ayay ka dhaceen. Okay, haadaantii marka ay dhacday, sida la sheegayo, aabihii aashitadii iyo hooyadii ayaa ugu soo galay gaarigii dhexdeeda. Okay, laakiin se la sheegaya aashitadu hooyadii aabaha jirhkooga ma aysan cunin. Aashitadaas weliba yacni aashita ma ahayn jirhka cunta. Aashitooyin waxaa jirta jirhka bani aadanka googoynaysa, laakiin aashitadaas wax dhib ah uma aysan geysan. Isla markii booliiska la wacay, boolisku marka waxayba umudayeen keliyaata in xataa aashitadu qaaca ayay bixiseen, gaarigana wax socduu ahaaba duuba qor ku qarxin ayay abaal qabeen. Muddo waxay sugayeen 7 saacadood ah boolisku in ay gaariga galaan, ay kala soo baxaan meydka, sababtoo ah aashitadii ayaa qaaciisay ahayd. Okay, meydkii baa lasoo saaray. Hooyadii iyo aabihii waxaa la ogaaday ayaga oo xataa beltiga uu u xiran yahay ama suunka gaariga oo lasoo saaray meydkoodii. Okay, yaa la wacay marka? Familigaa la wacay. Sumaseera maamadii deganeed oo wiilkan yar Ikhwaan ayeeyadiisii loo geynayay ayaa la wacay, loo sheegay khabarkii. Ayeeyadii marka waxyar de adu markay degtay kadib ayaa wacday booliiska mar labaad, ay ku tiri, "Okay, wax bishaara ii sheega, wiilkaygii amase ayeeyadow ahaa muu noolyahay Ikhwaan, mise asagana meydkiisa ayaa heshan oo waa dhintay?" Markaasuu ku, "Excuse me, yaabaa Ikhwaanku? Ikhwaan waa wiilkayga iyo gabadhan, gabadhayda iyo wiilkan sodohda u ahay ilmahay dhaleen, yani labadan meeday dhashay ilmaa la socday oo ah ayeeyaan u ahay, ilan gabadhay dhashay maamadaani ayeeyaan u ahay, gaarigana wuu la saarnaa oo qofka kalifayba inay yimaadaan magaaladan Sumaseere aan deganahay canugaas waayo oo rabay inuu isoo arko. Meydkiisa ma heshaan mise? Halkiiba marka booliisku ku baraarugeen, meeshiyaa lagu noqday, hala raadiyo, hala raadiyo meeshii, gaarigii ha laga qaado, waayo gaariga waxaa dad mutakhasisiina jiro gawaarida iyo waxaas shilalka loo wacay si fast ah, si ay waxay moodayaan inuu meyd ku hoos jiro gaariga. Ma ku hoos jiro. Haadaantii ka dhaceen ayaa la baaray, male. Xataa helicoptera loo wacay, eeyaa loo wacay, dadkiyaa duurkii galeen. Nakata kaale adiga sheeg, canugii cag iyo jaan meeluu dhigay, kaale adiga sheeg. Yacni sidii qof jiray oo la waayay camal, amase qof adduunkan joogay oon jirin camal iska dheh. Waa la weysan yahay canugii. Yaab, dadkii raadis, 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 male. Heer waxaa la gaaray marka in TV-yada laga sheego, journaaliyada laga sheego, in canugeer sawiradiisa lasoo bandhigo, at least yacni qof arkay leh hadduu jiro. Wiilkii yaraa usoo saas loo waaysan yahay. Maalmo kadib ayaa nin degan oona ku leh meel Shell ah, Shellka meesha oo gawaarida, sorry, samboor ay ahay, meesha gawaarida samboor ma taqaana? Haddaa taqaana qaar, haddaa aqoonin, samboor waxa la yirahda ay ahaayo, so iska dulqaata. Codkayga xataa hadduu isbedela aronom, idinka ii sheegi doontiin. Ninka marka magaaladaas wuxuu deganaya Madrid, wuxuu ku leeyahay Shell, meesha gawaarida shidaalada gawaarida loogaaga shubo. Ninkia marka wuxuu sheegay, wuxuu yiri maalinkuu arkaya, yani canugow around 4 days missing person ayuu ka hor ayaa waxaa ii yimid, uu yiri, yacni shilka marka uu dhacay iyo ninkaani marka uu soo wactamayay waxaa u dhexaysay 4 maalmo. Still canugu wuxuu ahay missing person. Wuxuu yiri naag ayaa ii timid oo gaariga iga buuxsanaysay shidaalka. Waxaa la socday marka canug yar oon ku qiyaasay, buu yidhi, 10, 11 jir inuu yahay da-diisa canuga. Okay, canugu marka naagtu af Spanishkeedu wuu jajabnaa, buu yidhi. Markaan ku yidhi faduul waa liska kaa wareysana, waa ogtahay intee ka imaatay, maxay? Marka naagtu waxay ii sheegtay, buu yidhi, inay tahay Iiraaniyad, laakiin Iiraan kasoo baxsatay, yacni siyaasadii waxbay gashay, waa kasoo baxsaday tiri, oo hadda waxaa u socdaa safaaradda Maraykanka oo rabaa inaan nabadgeliyo aan weydiisto. Markaasaan ku yidhi, canugan yar ee Spanishka wanaagsan ku hadlayo yaa waaye? Markaas ayay aamustay, buu yidhi. Maasha Allah, Af Soomaali, af Spanish wanaagsan uu ku hadlaya. Su-aashii ahayd canugaaga miyaa ma aysan iiga jawaabin, buu yidhi. Canug yaraa baan marka madaxasaan ugu taataabtay, biscuit yar aan siiyey, magacaa ayaan ku yidhi. Canug yaraa marka intuu biscuitka iga qaatay ayuu naagtii gadaasheeda ayuu galay, ayuu yiri ninkii. Kadib bes anoo shaki igu jiroo leh naagtan af Spanishka garanaya, canugan yar Spanishka u eg, sida uu yacni luuqada uga hadlayo Spanish inuu yahay waa dareemo, yiri. Isla markiiba lacagtii isiisay, buu yiri, waa ay baxday. Markaas lagu yidhi ma debit ay kugu siisay amase Visa card? Mayuu yiri, cash ahaan ayay igu siisay. Okay, waa la raadiyey kaamiraad muraaqabada ama CCTV-yada ku dheganayd. Xataa inkastoo gaarigeedii naagtan la helay, haddana waa la weysan yahay naagtay. Kor iyo dhul meel meelay gashay, kaale adiga sheeg. 1986-dii ilaa iyo maantadan aan videogan aan duubayo, canugaas missing person waayo. Waxay ka mid tahay qisooyinka Yurub ka dhaca ee dadka lagu waayo ayay ka mid tahay. So adiga daawade, maxaa u aragtaa? Ma laga yaabaa canugaasuu ninkaasi sheegaya inuu canigan u ekaa amase uu shabahayay uusan ahayn canugii? Ma dhacaysaana inuu canugaasi yahay canugii? Okay, hadduu yahay, intuu ku dambeeyey? Okay, misdhahaysaana canugaas inuu nool yahay weli, oo sida filmaanta Hindida leh waxaas dhigtee, sida filmaanta Hindida aan ku daawan jirno, qof intuu shil gaariya galo, kadib meydkiisa amase maya meel laga helo, yani shilka u galay kadib raqdiisa amase yani asoo suuxsan amase kooma ku jiro, dad inta qaataan daaweeyaan, kadib miyirku markuu usoo noqdo maanguura oo yacni noloshoodii hore xasuusan waaya, sidii oo kale ma laga yaaba inay canuga ku dhacday? I don't know. So.
Adiga daawada, an runaanta qisadan ee waa ku wareeray. Bal ra'yigaaga commentiga iigu reeb. See u aragtaa? Yacni ma nolola isdhehaysaa oo dhihi, ma dhihi karnaa canugaas wuu nool yahay, mise dhihi karnaa canugaas yes wuu nool yahay, naagtii haysato, ama wuu maanguuray oo yacni asaga oo qof kooma ku jiro meelahaas dhacsan ayaa dad heleen oo qaateen, ama wuu dhintaa la dhihi karaa oo meydkiisa? I don't know. Commentiga igula soo wadaag ra'yigaaga, waana akhrin doonaa commentiyadiina, waana codsi lifeka caawiyaanan kaa weynin. Subscribe haddaa saarina saar, like haddaa saarina saar. Anu walaashin Hodan intaan ku kulmana xidinkaga tegaya. Fi amaanillah.